8 arrimood oo kor u qaadi kara xiriirkaaga jacayl. Talooyinkan waxaad ku xoojin kartaa jacaylkaaga. So waxaad ka hortagi doontaa inuu daciifo xiriirkaaga. Inuu kaa daciifo tiiraad ku tiirsan tahay waa waddo kuu horseedi karaa niyadjab iyo welwel. Si aad uga murug la'aato, waxyaabaha aad samayn lahayd waa kuwan iyagoo kooban, wax badanna kaa caawin karaa. Ka hor muuqaalka waxaan rajaynayaa inaad subscribe saaratay haddii aad ku cusub tahay kanaalka. Nambar 1, ma taqaanaa sida loo dhibo qofkaaga? Dhib macnaheedu maahan dagaal samey. Waqtiyada qaar kaftan iyo xoogaa inaad dhibto isku day. Taasi waxay badisaa jacaylka, wada sheekaysiga iyo kulamada xiga ee qofku kula yeelan doono. Qofna ma jecla wada sheekaysi aan lahayn qosol iyo kaftan. So tani waxay cadaadis saartaa qofka, waxay ku keentaa inuu u xiiso kulamadaada xiga. Dhib marar qaar fowdo iyo kaftan laymo, laakiin ka ilaali xanaaqa. Mar walba u bado dhanka faniga. Ma ogtahay qodobkan waxa uu aad u quseeyaa ragga, oo iyaga ayaa laga rabaa inay shidaan wada sheekaysiga. Nambar 2, ka qosolsii intaad awoodo. Haddii aadan ka qosolsiin karin, xitaa dhool caddaysii. Waa cilmi baaris la xaqiijiyey in qofka aad jeceshahay uu qosolkiisu xalin karo xanuuno badan oo gudaha aad ka dareemaysid. Waxaad ogaataa in lamaanuhu aysan kala xiisin hadduu wada sheekaysigoodu leeyahay qosol iyo kaftan iyo xoogaa yaroo dhib ah. Hadal keligiis waa lagu caajisaa, waxa uuna daciifin karaa jacaylka. Ka qosolsii intaad awoodo, way kuu xiisi doonaan, mana kaa tegayaan. Kore ay u qaadi kartaa jacaylka ay kuu qabaan adiga. Nambar 3, marar qaar u dir sawirkaaga markay arkaan oo ay ka falceliyaan, kadibna ka delete garee. Waa nooc ka mid ah dhibka iyo kaftanka, balse moogtahay waxa ay midaani ka dhigan tahay? Waxaad ku kala jartay xiisihii, laakiin qasab waxaa ah in qofku aanu muddo kaa helin wax sawira ama xitaa muuqaalkaaga. Xili ay saa'id kugu xiiseen ayaad ka kala jartay xiisihii. Kadib si kaftanaa u dheh, "Waxaan kuu soo diri doonaa 24 hour kadib," yacni 24 saac kadib, taasoo ka bilaabanaysa waqtiga aad delete garaysay. Kadibna si caadi ah iyagoon filayn dib ugu dir. Waa hab fudud aad qofka maskaxdiisa kaga yaabin karto. Nambar 4, mar walba sheego inaad u xiisayso waqtiga aad kala fog tihiin. Waxaa munaasaba ama wanaagsan qofka in isagu jacayl ku haayo, waayo qofaan adigu ku jeclayn dabcan wax micnaa ma samaynayso sheegidaada, waayo waa qof aan kala jeclayn xiisahaaga. Waan u xiisay la joogaaga, waxaan u xiisay codkaaga, kaftankaaga, dhibkaaga iyo xanaaqaaga. Waan ku doonayaa, weliba dhibkaaga, kaftankaaga. Waan kuu baahday, weliba saa'id. Runtu waxay tahay inaan rabin inaad iga fogaato. Waa hadal ku habboon oo aad ku dhihi karto qofka, taasoo dareensiin karta inuu yahay qof muhiim ah oo aan laga ahaan karin. Nambar 5, ha inkirin qiimahooda, sharaftooda. Haddii tusaale aad samayso lamaanahaaga oo kula hadlaya call-ka ku jartay, mar kale ma dhagaysan hadalkiisu. Marka saddexaad waxyaabo muhiim ah ay kaala hadleen, kadibna waad iska inkirtay, then waad ilaawday. So adiguna haddii intaan lagugu sameeyo, sideed noqon kartaa? Markaana waxaan odhan lahaa inaadan inkirin qiimahooda, sharaftooda iyo inaad muujiso ixtiraam wanaagsan, waayo waxa adiguba ku dhibaya iyaguna dabcan way dhibaysaa. Nambar 6, diyaar u ahow inaad waqti siiso marka ay kuu baahan yihiin. Way kaa mudan yihiin. Haddii aad tahay gabar, marka uu ku soo waco, si dareen leh kuna jirto deganaan ula xiriir, yacni waqtigaaga sii. Moogtahay waxa ugu wanaagsan uguna qaalisan ee aad haysato adiga waa waqtigaaga. Taajir ayaad ka tahay waqtiga. Markaana qof inaad siiso qayb weyn oo muhiim oo ka mid ah waqtigaaga waxay keeni kartaa qofku inuusan kaa fogaan, oo kore ayay u qaadi kartaa jacaylka uu ku hayo. Nambar 7, u noqo wax kasta ood u noqon karto. Jacaylka waxa ugu wanaagsan ee kor loogu qaadi karo waa adiga oo qofkaaga dhowrto, qalbigooduna aad siiso jacayl badan. Micno ma lahan habka aad u samayso, balse waxaa muhiim ah waa in adigoo qalbiyadooda dhowraya inaad u samayso wanaag, xushmad iyo adigoo siiya mudnaan gooniya. Waa adigoon ku dhagaysan moobilka.
Waa adigoona ka daahin fariimaha goor ay kuu baahan yihiin. Waa adigoo caawiyey waqti ay kuu baahnaayeen. Caawintu maahan keliya lacag, waa adigoo xitaa dhiirigeliyey. Horey ayaa loogu mahmahay, horumar nin gaaray waxaa sabab u ah haweeney. Anagu ma naqaano qofka dhahay, balse xaqiiq waaye hadalkaas. Waad caawisay adigoo keliya dhahay, "Waad samayn kartaa, ha niyad jabin, hore u soco." Nambar 8, u muuji kalsooni. Ma garanaysaa waxa ugu daran ee kala dilaa lamaanaha? Waa shakiga, beenta, khiyaanada, masayrka saa'idka. Masayr walbo saa'id ah, taas macnaheedu mahan jecel. Intaasoo dhan waxay keentaa inuu daciifo xiriirkaas. Kalsoonidu waa waxa isku haya lamaanaha. Lamaanahaaga ama lamaantaada waad la wadaagi kartaa wax kasta oo ay u baahnaayeen, markii laga reebo waxyaabaha xiriirka inuu sii daciifin karaa. Waxyaabaha qaar muhiim ma ahan inaad sheegto. Tusaale ahaan, gabar ayaa kaa heshay adiga, ama aan dhahna wiil ayaa kaa helayba. Qasab maahan lamaanahaaga inaad ku dhahdo gabar ayaa iga heshay. Taa beddelkeed waxaa kuu fudud qofkaaga inaad ku dhahdo, qof aan adi ahayn igama heli karo aniga. Ma aqaano talooyinkan inaad raaci doonto, laakiin hopefully inay wax badan kaa caawin doonaan kadib markaad adeegsato. Ha ilaawin muuqaalka inaad like saarto. Waan hubaa waad saari doontaane. Waan idin aaminsanahay dhammaantiin. Guulaysta inta halganka ku jirta, inta jiiftane waxaan leeyahay hurdada ka toosa. Waa iga dhiirigelin. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalka. Insha Allah midkaa mid la mid ah intaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.